Garoon caalamiya ma ahan, waa garoon military. Garoonka caalamiga waa kan Muqdisho. Meesha waa inuu usoo noqdaa. Eritrea muxuu ka doonayaa? Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi ayaa lagu wadaa in, ma arkayse, uu soo gaaro Casmara, Eritrea. Meeshaasi marka waxay soo dhammaystirayaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa oo maalmo dhan jaamicaddan casharada adag aan kugu siinayey ee ah xuduudda Etoobiya, Eritrea in macnihii laga taago saldhig military oo cir iyo dhul ah, si Etoobiya macnihii culays loogu saaro nidaamka Abi Axmed. Heshiiskaasi inay soo dhammaystiraan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea ugu duulayaa. Marka duulimaadka Eritrea waxaad ka fahmi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud duulimaadkiisi markaan xagga iska dhigno, Etoobiya in beryahan idaacadda ay ku badnayd, siiba taliyaha militariga Etoobiya uu lahaa, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan muxuu dal difaacaa, hadduusan kursi, hadduu kursigiis ilaashaduu nasiib leeyahay. Gudaha Soomaaliyana khatar baa nooga soo socota, waanu ka howlgalaynaa. Gudaha Itoobiyana sidoo kale khatartaasi indhaha kama fiirsan karno in uu lahaa. Ma aragteen mise ma aydan arkin? Iyadana sheega dee. Intaasi waad haysaa, soo maan? Marka militariga Etoobiya, yani taliyahan iyo Etoobiya, sababta macnihii u dhawaaqayay kulankan Eritrea ayay ogaayeen Itoobiyaanku. Intaasi haddii aa fahamtay, waxaa weeye qof siyaasadda la socda waa tahay. Waxaanu aadi doonnaa Axmed Madoobe. Annagaa ugu horreyna aan idiin sheegnay, Axmed Madoobe Kenya cadaadis bay saadhay. Marka warbaahinta waxay isla dhex maraysaa Soomaalidu, Axmed Madoobe Xamar miyuu ku soo noqonayaa mise kuma soo noqonayo? Qodobkaasi anaa kuu kala goynaya hadda, sababtana waa kuu sheegi doonaa. Axmed Madoobe Kenya wuu kusoo, macnihi Xamar wuu ku soo noqonayaa ama kuma soo noqonayo, adigaa xalka dhihi doona, afkaaga adaa ka dhihi doona. Laakiin marka ugu horreysa xaaladda meeshay taagan tahay aan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ganacsatada Ogaadeenka ah ee jooga Kenya uu ka deensaday. 12-kaasi milyan wuxuu u adeegsanayaa sidii Axmed Madoobe beeshiisu cadaadis ay ku saari lahayd in Muqdisho uu ku soo noqdo. Taasi waa qodob, kaasi waa qodob. Qodobka labaad, dowladda Kenya iyadana cadaadis bay ku saaraysaa Axmed Madoobe in, ma arkayse, macnihii Xamar uu ku soo noqdo. Sababta waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya, William Ruto heshiisay galeen. Ruto waxa uu ahaa Nabad iyo Nolol tiimka taageersan, Xasanna wuxuu ahaa tiimka taageersan Uhuru Kenyatta. Laakiin adduunku waa dan iyo interest, dan iyo interest waayo. Intaas inaa fahamtaa muhiima. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Kenya, adinku soo BRICS ma tihiin? Haa, okay. Suuqa geeskan Africa Mombaasaan ka dhigaynaa, aan kugu taageeraynaa Kenya. Waa kan Shiinaha Addis Ababa ka soo baxaya, Mombaasa hadda u imaanaya. Waa kan Maraykanka isagoo ka cararaya Kenya uu ku casuumay America si looga dhaadhiciyo in BRICS aanay gelin Kenya. Kenya Shiinaha lacag ku leh, haddaad ogtihiin, haddii kale isagaa gacanta ku haya. Marka yacni Maraykanka culaysaa ka haysta Kenya, inaa ogaatid waa middaas. Suuqan BRICS Kenya inay ka faa'iidaysatay rabtaa, Mombaasa looga dhigo xarunta weyn. Xitaa waxay taagan tahay, Xasanow, wax kastaan kaa difaacayaa, Itoobiyaba ha noqotee in lala dagaalamo toos waa la safa, waa kula safanaya. Intaasi maxaa macaash u dheer?
Waxaa intaasi macaash u dheer ceel ku yaalla aaggan Kismaayo oo shidaal ah ayaa 45% waxaa la siiyey Kenya, waxaa siiyey Xasan Sheikh. Sirahaasi inta badan ma ogidiin. 45% share-ka adaa iskalaa la yidhi. Intaas oo ballanqaad ah ayaa Kenya loo sameeyey. Kenya iyaduna waxay tidhi xitaa Etoobiya haddii xabadda lagu ridayo diyaaraan ahay, Xasanow, safkaagaan ahay, wax walba hadday dhacaan. Kenya maxay interest garaynaysaa? Shidaalka ku jira oo badda aan isku qabsanay hadda ka hor 45%. Marka Xasan yuusan been kuu sheegin, anaa badda geeyey maxkamadda, been waay, danuu ka lahaa. Shidaalkiiba hadduu ogolaaday 45 inay Kenya qaadato. Okay, sidoo kale in suuqa East Africa BRICS mas-uul ay uga tahayna Mombaasa laga dhigo. Intaasi ma fahamte? Heshiiskaasaa u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya. Ani marka su-aalaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii Axmed Madoobe, dhinacan Ogaadeenka uu ka dhashayna 12 milyan baa la soo siiyey, Xasanaa siiyey. Lacagtana ganacsato Ogaadeen ayaa laga daynsaday si ay culays ugu saaraan Axmed Madoobe inuu Xamar ku soo noqdo. Hadda waa fahamtay soomaan? Waa yahay. Sidoo kale Kenyaatiga Axmed Madoobe waardiyeynayana oo dhowr iyo tobanka sano meesha ku haaya Kismaayo, awalna Kismaayo isagu taangigiisi ku keenay, iyaguna Xamar aad bay dheheen. Ani marka su-aalaan ku weydiinaya, Axmed Madoobe hadduu xor yahay, Kenyaanka uu ka madax bannaan yahay, lacagta 12-ka milyan ah ee Xasan Ogaadeen intuu ka soo qaaday ganacsatadooda Ogaadeenka uu ku laaluushay, labadaasi isugu darsantay, hadduu ka madax bannaanaan karo, uu ka awood badin karo, Xamar ma imaanayo Axmed Madoobe. Haddii laakiin 12-kaasi milyan Ogaadeenka la soo siiyey iyo Kenyaatiga macnihii Xasan Axmed uu hoos joogo, Kenyaatiga hadduu ka sarreeyo, sidaa uga sarreeyo, Axmedna uu hoos joogo, Xamar wuu imaanayaa toddobaad ama toddobaadka labaad gudihiisi. Haddii Axmed uu ka sarreeyo Kenyaatigana oo Kenyaatiga uu hooseeyana, Axmed fiiri, haddii Axmed uu sarreeyo, Kenyaatiga uu hooseeyo, power ahaan Axmed ma imaanayo Xamar. Haddii Kenyaatiga uu sarreeyo, Axmed uu hooseeyana, Axmed toddobaad ama 2 toddobaad gudihiisi Xamar uu imaanaya. Su-aal baan ku weydiinaya marka, waxaad isla dhex marteen Axmed Madoobe Xamar ma imaanaya, ma ku soo laabanaya? Hadda waa kuu sharaxay waxa yaalla, adaan ku weydiiyey, mudane ama marwo, Axmed Madoobe Xamar ma imaanaya? Adiga hadda ii jawaab, adaa laga rabaa jawaabta. Axmed Madoobe Xamar ma imaanaya mise ma imaanayo? Jawaabtaas adaa dhiibaya. Waxaan ku geynayaa Villa Soomaaliya. Warka aan xalay kuu sheegay maantay warbaahinta kale ee Soomaalida ah in ay sheegaysay Xasan iyo tiimkiisi in ay kala safteen, dagaal uu dhex maray, hadda waad ogtihiin. Waay, maxaa dhacay marka? Daljir Rooblay la safteen hadda. Maxamed Xuseen Rooble sooma taqaanaan? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Daljir awalba Habar Gidir ay ahaayeen. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud way la hadleen, dagaal baa dhex maray. Isla Damuljadiid gudaheedana xalay kulamada saddex bay ahaayeen, waa kuu kala sheegaya. Waxay ku yidhaahdeen tiimkan Daljir, Xasan Shiikow, Daljirtu qaaraa Damuljadiid half half ah, qaarna waa Daljir, sida Mahad Salaad oo kale, 50% waa Daljir, 50% waa Mahad, waa ma arkayse macnihii Daljir.
Damuljadiid iyo Daljir saasay isugu jirjiraan nimay.